Marba qaab loo caayayo, ujeeddadu maxay tahay? Saddex baan ka soo qaadanayaa ujeeddooyinka. Kow, islaamkan xawliga ku socda in la xakameeyaa la rabaa. Guryahoodii buu gelayaa, dadkoodii baa islaamaya. Waxay isku raacsan yihiin diinta xawliga ugu badan ku socota dalkii gaalada waa islaamka. Haddaad riboodyada akhridaanna kaniisadihii baa loo bedelayaa. Hadda South Africa niman ka yimid oo kaniisad weyn gatay oo masaajid u bedelaya oo taakula rabaa inoo jooga. Xawliga diintani ay ku socoto si loo hor istaago, dadku waxay ku daadanayaan oy jecel yihiin. Haddaad rabto inaad ka celiso, inaa cayda maaha in dadka loo foolxumeeyo oo horta dadkoodan islaamaya islaamka laga hor istaago oo islaamkan guri walba gelaya la xakameeyo. Waa ujeeddadu mid, waa middaas. Si dadkii aad uga celiso. Hadda markaan tahriibka ka hadlayna soo dhibkiisa kama sheekayno. Markii dagaalka sokeeya laga hadlaya ceebihiisa soo lagama sheekeeyo. Markii ribada laga hadlaya dhibkeeda soo kama sheekayno. Islaamkan in la caayo, carruurta lagu barbaariyo, dadka la nacsiiyo, ceeb iyo fadeexad laga dhigo oo kii waday la caayo oo diintii la caayaay, waa dadkan islaamaya in laga hor istaago wey. Taasi waa hadaf koobaad. Hadafka labaad ee la leeyahay waxaa ka mid ah islaamkii waa soo noolaanayaa, mabaadiidii kaloo dhan baa fashilantay. Hanti wadaag baa fashilmay, hanti goosad baa fashilmay, dimuqraadiyad baa fashilantay, calmaaniyad baa fashilantay. Khiyaarka beddelka ee soo haray waa islaamkii. Muslimiintii haddaba in la nacsiiyo oo la caayo oo la qodqodo oo ceebo loo raadiyo si kalsoonida islaamku inuu badbaado yahay qalbigooda looga saaro ama kalsoonidii loo daciifiyo wax loogu dhimo. De markii albaabkan soo xirmo ee kan xirmo ee kan xirmo, wanaaggii islaamka, bal islaamka aan aadna, waxay arkeen dhaqaalihii ribadu markuu fashilmay, xataa kuwii dhaqaalayahankii gaaladoo leh system ama qaab dhaqaale oo islaamka ka fiican ma jiro. Waa in la caayaa marka si loo dibdhigo haddii xataa la joojin waayo kalsoonida islaamku muslimiintu ay u hayaan inuu isagu xal yahay iyo isagu wanaaggii yahay, isaga in lagu badbaadayo, shacab iyo dowladba loo noqdo. Tii si looga hortaga lafteeda waa in dadkii muslimkaa laftiisa kalsoonidii laga dilo. Shacab hadday yihiin, xukuumaad hadday yihiin, iska badaa dadkii kale. Saa darteed kacdoonka islaamku uu dib u soo noolaanayay ee mabaadidii kala beddelayay baa la rabaa kalsoonideennii in wax loo dhimo. Waxaa kaloo la rabaa ahdaafta ka mid ah cayda diinta iyo islaamka in shay dabiici oo caadi ah laga dhigo si loogu wado, loogu celcelinayo, loogu celcelinayo, loogu celcelinayo. In laga dhiga sidii qof la caayay iyo joornaal la caayay iyo hadda waxaan maraynaa markaas fiiri, waxaa lagu dhihi markii nabiga iyo diinta la caayo, madaxda hebelba waa la caayaa, joornaal hebelba waa la caayay. Islaamkii joornaalkoo kale waye lagu dhaha la rabaa oo lagaga dhigo wax caadi oo haddii la caayo qiiradii iyo xamaasadii diineed iyo inaad ka dhiidhida waxudhinkiisii in lagaa dilaa la rabaa oo caadi a lagaaga dhigo. In la caayo waa caadi,